Wafdi uu hogaaminayo musharax aqoon-yahan Ibraahim Jaamac Cali Suudi oo xisbiga Kulmiye uga tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag, astaantiisa codbixintuna tahay xidig, uuna wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana duleedka magaaladaasi musharaxa kaga hortegay madax dhaqameed, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, musharaxiin, haween iyo dhallinyaro, iyo weliba taageerayaal watay farda iyo gaadiid tiro badan, kuwaasi oo ruxayay astaanta iyo sawirada musharaxa, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo dhiirigelinaya taageero ay ugu muujinayeen musharaxooda. Waxaana markii uu soo gaadhay goobta soo dhoweynta uu salaan guud la dhex qaaday bulshadii soo dhoweynaysay. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo taageero u badan ka jeediyey xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad, dhallinyaro, haween, musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee ku sidkan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo weliba xubno kale, kuwaasi oo sheegay inay codkooda siinayaan marka la gaadho 31-ka Mey oo ah maalinta doorashada, iyagoo sheegay inay ku hubsanayaan astaanta xidigta iyo lambarada musharaxiinta golaha deegaanka ee musharaxaasi ku sidkan.
Waxaanu idiin haynaa soo dhoweyn qalbi furan iyo gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. 31-ka May codkaa inoo ballana waa codkaana, waa dadkaas waa la diyaar codkaa. Waa reer Ceergaabo oo ugu soo banbaxay intii madasha Ceergaabo. Madalaha kale ee la tegi doonana sidaasoo kale loogu diyaar yahay xildhibaanka iyo xildhibaanada dowladda hoose iyo kuwa xildhibaanada sareba. Dhammaan waxaanu diyaar ula nahay inaannu soo saaro xildhibaanada. Waad arkaysaan madashii ugu horreysay dadka soo dhoweynaya tirsigiisa iyo niyaddiisa waad aragtaan. Madasha kale, madalaha kalena waa u diyaar.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa, soo dhoweynay barasaabkii, ku-xigeenkii cusbaa Maxamed Khaliif iyo xildhibaankii golaha wakiilada ee Somaliland. Maasha Allah, soo dhowaada baanu idin leenahay.
Hadday mid gobol tahay iyo hadday xildhibaanno tahayba, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa odayaasha hore u sheegeen, ballani waynoo 31-ka May. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Ka waayeel ahaan, ka maayar ahaan, waxay milicda u taagan yihiin in aad waajibka aad leedihiin aannu idinku gudbinno oo ah inaad soo baxdaan. Inta kalena waxaannu rabnaa sidii loogu talagalay xilligeeda markay gaadhona inaad u shaqaysaan.
Ku soo dhowaynaynaa murashax Ibraahim Cali Xaaji Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur. Yaannu u taagannahay soo dhowaynteeda halkan. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Guddoomiyaha waxaan leenahay Ilaahay xilka laguu magacaabay ha kuu fududeeyo, waannuna kula shaqaynaynaa haddaannu gobolka Sanaagnahay ee laguu soo beddeley. Murashaxana waxaannu leenahay murashax soo dhowow, ee kaliya laab ku soo dhowow. Waxaannu kuu rajaynaynaa inaad guulaysato 31-ka bisha shanaad.
Weynta xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac Cali Suudi oo u tartamaya golaha wakiilada, xildhibaanadiisa ku lamaan oo golaha deegaanka oo ka kooban saddex xildhibaan. Sidoo kale waxaa iyana runtii ku lamaan oo soo dhoweynta qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif. Runtii dhammaantood aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
U taagannahay xildhibaanka golaha Ibraahim Cali Jaamac baan soo dhoweynaynaa, si weyn waan u soo dhoweynaynaa.
Halkan oo bannaanbax weyn waxaannu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Ibraahim Cali iyo guddoomiye ku-xigeen Maxamed Khaliif Nuur. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinna. Waxaannu ballan qaadannaa Ibraahimna waxaannu wanahay xildhibaanada ku lamaan. Waxaannu shacabka leenahay waxaynoo ballanaa 31-ka bisha iyo codkiinna oo aan idinka rabno.
Maanta way kuu muuqataa inaad ku soo dhawooto xusbigaagii, bal xildhibaanadaadii. Waxaanu kuu soo dhoweynaa gacmo furan idinka iyo barasaabka. Waxaanu nahay xildhibaanadii Kulmiye.
Xildhibaanka baarlamanka, annaguna golihiisii deegaanka un baanu nahay, xildhibaanadii xusbiga Kulmiye. Xildhibaan, waa ku soo dhoweynaynaa.
Ibraahim, waxaan leeyahay waxaa ku soo dhoweeyey gobolkii Sanaag oo aan kuu kala hadhin, xusbigii Kulmiye awooddiisii oo aan kuu kala hadhin. Welcome.
Ku soo dhowow Sanaag.
Wal xildhibaan Xidig ma doorateen? Xildhibaan Xidig ma doorateen? Xildhibaannada ku lamaan ma doorateen? Kuwa garab taagan ma doorateen?
Aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In badan baa noo taagnaydeen, juldi badan baadna geliseen, cadceed baad noo taagnaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanku waa waaga inoo baryey reer Ceergaabow, waa mustaqbalkii, waa aayatiinkii, waa isbeddelkii aynu doonano xildhibaan Xidig.
Aanu meelaanu joognaba aanu isaga nimi, waxaanu la berbertaagannahay hiil iyo hoo. Waxaani fagaara eeday waa 31-ka Mey iyo ninka garoonka kubadda ciyaarta ku badiya, waana Ibraahim Cali Jaamac.
Runtii xildhibaanku wuxuu ka mid yahay xildhibaannada ugu tunka weyn ee ugu cududda weyn ee ugu taageerada badan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaannuna rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inuu noqdo xiddigga xildhibaannada wakiilada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye.
Musharax Ibraahim Jaamac Cali Suudi iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa taageerayaasha soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo ballanqaadka codkooda.
Maanta tartan baa jira, waa la tartamayaa. Kulmiyana tartanka weligii lambar 1 buu ka geli jiray. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Kulmiye u tartamaya inaan lambar 1-kii laga eedo. War soo saa ma aha? Kulmiye loo biqi maayo. Ninkii ordayaana ha iska orda, Kulmiya wankiisii buu taagan yahay. Qorraxduna halkay ka soo bixi jirta baa laga eegayaa, halkeeduunbay ka soo baxaysaa.
Maanta waa maalin waa cusub uu bariyey gobolkan. Insha Allah waxaa noqonayaa xildhibaan aad u aydaan. Taageerada aad ii muujiseenna waa midaan aad iyo aad ugu farxsanahay. Insha Allah taageeradaasina waxay noqon doontaa midaan abaalkiina ku gudo, wax badanna aan idinku qabto. Waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Master Yuusuf, oo ah runtii hogaamiye aad iyo aad u firfircoon oo wax badan gobolkan ka qabtay xisbi ahaan. Waxaan kaloon hambalyo halkan uga dirayaa barsaab ku-xigeenka cusub oo nala socday, oo isna maanta hawl aad iyo aad u fiican inuu qabtana aan ka rajaynno, nin wax badan hore u soo qabtayna ah, mudane Maxamed Khaliif. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa maayarada degmooyinka gobolka Sanaag.
Intaasi kadibna waxaa musharaxa iyo wafdida loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, wuxuuna xadhigga ka jaray xafiiska guud ee ololaha doorashada ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.